Nadiifiyey waxaasoo dhan. Marka inaad waa wax banaanka yaal, dadkaana dad reer Puntland ah weeye, wax dhibaato aan hayn adeer ma ahan. Geedka gobtana ciidanka waxay dheheen war dhakhaatiir baa waxay dheheen war yaan la sumay. Inadeer Puntland anaa u dhaawacmay saddex dagaal oo ugu dambeeyay, aniga waan joogay, wallahi baan isfaaninaya. Ciidankan birjeex baana ku jiraa. Maxaa anigu ciidankayga dhibaatada aan la doonanaya maxay tahay? Guushooda soo kuwaan ka sheekeynaya ma aha. Orod miidiyaha Facebook aniga aan leeyahay iyo YouTube-kayga gal, maalin walba talooyinkaanu siinayno annagaa ciidanka ah. Kuwa hadda meesha ku dhintay walaalahay weeye, kuwana waxay ku jiraan iyagoo jajaban bay waxay yaalaan bahashii. Inaadan cid iiga lexla jeclo badan oo halkaas sare wallaahi baysan jirin. Waxa laga hadlayana wuxuu ma horta ma wax evidence oo caddayn aan lahaynba waa igu qabsan kartaa aniga saacaddan Islaan Maxamed, waxaa igu qabsan kartaa hadal caddayn aan lahayn oo aan keenay. Meel aan ku idhi ma jirto ciidan baa la laayay.
Reede, reede, ii kaadiya haddaba. May maqlaysaa?
Waxaas ma oran adeer.
Kabtan Caduun, may maqlaysaa? Bal u kaadiya, magafa, u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya. Reede, kabtan, may maqlaysaa? Inaad adigu ma tihid qofkii oran lahaa dee muud gala, muud gala, muud gala, muud gal niyo, muud gal. War dee bal muud gal islaan, inaadeer islaan muud gal. Reere, muud gal, kelmadaan aniga waa baxaya wallaahi. Baalka waa ka dhacayaa. In adeerow adiga afkaaga maaha inaa wixii sii fiiriso. Haddaad mar sheegtay xataa oo aad mar saxaafadda wixiina ku soo
Islaamka qalbada yara jaban oo dhulbahantaa idinku maagayo isleeyahay Baraha bulshada yaale hore inoo wada.
Wareere, oran mayna. Naga galniyo, muud naga gal.
Maxaa xigmadu ku jira?
Yo maya.
Ugaaryaanka qalbada Ugaariyaan.
Inaadeer waxa ceeba. Inaadeer waxa ceeba.
Ugaariyaan dhulbaanta waa ku dhinteen meesha.
ka dhacnaa meesha Haddaan la hadli karayn. Inaadeer kabtan Caduun, ma run baa rabtaa mise been? Inaadeer, absolutely waa khalad. Goob baa la cuno lagu dhintay, annagu ma hayno. Dee horta u kaadi, dee horta suldaan ii kaadi. Ee dhalinyaro askartiya gob cuntay oo ku dhintay niyo ma hayno. Annagu propagandaan u aragnaa. Dhalinyara gob cuntay meel walba laga sheegi lahaa oo ku dhintay. Nimankii Alqaacida geedkii sumeeyey ni waxa anagu propagandaan u naqaan. In adeero haddaa ciidan tahay haddii kaleba.
Walaal, haddii codadkaasaan kuu soo diray maxaa samaynaysaa nabadda?
Ciidan wixiisu waa sir.
Ay balaari, war waaba daarayaa. Waaba kanaya.
Kabtan Caduunow.
Haddaan ba tusaya.
Kabtan Caduunow, ii kaadiye. Ilma adeerayaalow, ii kaadiye. Magafow, ii kaadi niow kabtan Caduunow.
Haddaan ba tusaya adeer.
Wareedhe, ma niyadda ayaa ciyaarta dee, ciyaarta niyadda iyo
Kabtan Caduunow, bal waxaad noo daartaa dhakhtarka yiri gobku waa yacni waa lagu dhintaa.
Daar daar mee
Ma laba gob baa jira?
Loo kala qaraaco.
Noo daar.
Haddaan idiin daaraya ilmaada.
Geedka gobta waa la sumeeyey adeer.
Way sumeeyeen midhaha, way sumeeyeen baa la yidhi ninka la way sumeeyeen baa la
Waa la sumeeyey.
Baan idiin daaraya aamusa.
yidhi.
Reer Puntland waxa dilay oo saas maaha. Daacish baa fiirsanaysaan intay 5000 ajaanib Boosaaso soo geliyeen baa fiirsanayseen. Maxaa wax uga qaban weydeen? Markaasaad qaylinaysaan. Waxaan waa wax dhakhaatiiray soo haddaan halkan idinkaga daranay suga. Wax la celin kara ma ahane. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ninkan waa wariye weyn wey, ninkan waa wariye weyn oo meel fog gaadha. Maxay tahay? Qariya, wax qariya ha.
Midda kale war beriikaada ugaaryahan.
Wareedhe kabtan, qoladan tolkaaba
Wareedha, ciidamada Puntland, Cornelo, dhegeysta. Ogaaryaano nin ukaadi goos galbeedka qaritaan.
Ciidanka Puntland annagaa meesha joognaa.
Ciidamada Puntland qabiil ma leh. Wiilka Dhulbaantaa ku jira, wiilka Warsangeli baa ku jira, Majeerteen baa ku jira.
War Saalax, Saalax, aad baan kuu salaamay.
Waa laga hadlayaa.
War Saalax, aad baan kuu salaamay gabta aniga.
Warnimayahow, horta u kaadiya ninku.
Midda kale waxay aaminsan yihiin Professor Cali War uu darayaa haye.
Daaro kabacdi aynu ka daba tagne. Kabacdi aynu ka daba tagne.
Arday Oo ciidanka Puntland kuma jira, idinkama inkaar baa qabta.
Baldaar.
Halkan idinkaga daraya isuga. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dhulbaantaa dee ninka kooda buur saaran bay caayaan hadday wax caynayaan.
Waa
Cid hadalkaa ka baqana ma leh.
Malaha Shariif ayaama qudaa la joogay waa la sumeeyey.
Warnigu hadda ma Dhulbahantaa meesha laga hadlaya? Hadda ma Dhulbahantaa meesha laga hadlaya?
War annaga nagu dhaga hadlasaan ninkan midda kale oo nin dhan wariya oo saxaafadda iyo media ka hadlee maxay tahay maanta soo dira?
Ma socdo, Dhulbahantaa laga hadlaya.
Aarka hawdo adeer dhegeyso.
Bal noo keena.
Ogaariyaan baa wuxuu leeyahay Dhulbaantaan ku caynaya aad ka baqaysaan. War asaga Dhulbaantaa ku jira dee ciidamada Puntland.
Bal muudka gal, muudka gal, bal siidaa bal.
War waxaad aaminsantihiin dhulbaanta u dhiibay hadalkane murgalaniyo hawdaa idin dare.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. War muud galan mayno. Ninkaa waa dhakhtar weeye, geedka gobtuu ka sheekeynaya in ciidanka loo sameeyey ila arka.
Magaciis dhakhtarku magaciisana noo raac.
Ciise Maxamuud dhakhtar caana weeye.
ISIS loo yaqaano. Waxaan leeyahay ciidanka Puntland fariintaa laga gaarsiiyo fariintaas oo ah Taasi waxay ku la dagaalamayaan niman argagixiso caalami ah oo awood kasta leh.
Kor yara qaad.
Marka waxaan leenahay geedaha ay isticmaalaysaan oo dharagdhacsiga loo cunayo oo gobka la yidhaahdo ciidamada ha joojiya, sababtoo ah waxay awood u leeyihiin Sun qaadanaysa 7 beri ama 5 beri kabacdi.
Dib u qaad moobeelka xoogaa, dib u jiid. Haa.
Annaga saxaafad baan barnay day, waxaan evidence lahayn anaan ba idiin keeneenba. Ciidanka marka geedka ciidanka weliba guutada ciidanku xataa uu ka dhintay baan idiin keeni karaa. War ma adeeryaalo, hala xishoodo, meeshan waxba ma ogidine. Waa idinkugu soo celinaya, dhegeysta.
Meel joogtaba, gaar ahaan ummadda reer Puntland, waxaan halkan fariin uga dirayaa ciidanka Puntland ee la dagaalamaya Daacishta, ISIsta loo yaqaano. Waxaan leeyahay ciidanka Puntland fariintaa laga gaarsiiyo, fariintaas oo ah ciidankaasi waxay ku la dagaalamayaan niman argagixiso caalami ah oo awood kasta leh. Marka waxaan leenahay geedaha ay isticmaalaysaan oo dharagdhacsiga loo cunayo oo gobka la yidhaahdo, ciidamada ha joojiya, sababtoo ah waxay awood u leeyihiin sun qaadanaysa 7 beri ama 5 beri kabacdi inay ugu duraan mirta dhulka taalla iyo ta geedka saaran. Annagoo Soomaaliya waxaanu awood u leenahay inaanu ku durno sun, inaan ku darno hal maalin, halka qofka markuu afka geliyo uu ku dhimanayo, uusan dhowrayn saacad. Markii ciidanka nimanka argagixisada ah awood waxay u yeelan karaan 7 beri kabacdi sun kusoo baxaysa askariga oo uu dhimanayo. Marka midda geedka saaranna waa la duri karaa, ta dhulka saaranna waa la duri karaa. Dhagdhacsiga hala joojiyo. Waana mahadsan yihiin, guulahay gaareen.
Ilaah baa idinku dhaarshay, ninkaas waa dhakhtar weeye, hadalkiisa waa maqlayseen.
Suldaan Saalaxow, hadalka aniga ii dhiib marka, hadalka aniga ii dhiib marka.
Haarkow.
Hadalka aniga ii dhiib.
Waa warning.
Goonina soo qabo.
Warning wey, warning baa la yidhahdaa, warning. Maxaa idinka qaldan?
Muudgal horta inaad
Kaadi nabadoonow, Nabadoonow, boontiyo badan baan ku haystaa, ii daaya idinku, anaan boontiyo badan ku haysta, ii daaya, soo dhamayso kabtan.
Digniin weeye, digniin. Waa digniin weeye.
In adeer ninkaa dhakhtarka honan Ciise Maxamuuda wuxuu caddaynayaa oo uu u dirayaa fariintaas intaysan ciidanku hadda ku dhiman geedka gobta ayuu ka sii hadlay. Ciidankii intay geed goba u tageen bay dhaheen, geedkii gobta sooma jira, Daacishay ma beerihiinniiba, Daacishay ma gobtiinniiba. Waxayna dhakhtarkaasi uu ka digay baa ciidankii ku dhacday. Tala weeye. Dhakhtarka marka ma Daacish buu la shaqaynaya? Garow wuu joogaaye, waa nin Ciise Maxamuude, ma Daacish buu la shaqaynaya? War waxaan evidence iyo caddayn bay leeyihiin dadkii iyagu meeg isku haysta ama isxifaalaynaya ama ishaysta waa meesheeda. Laakiinse xaqiiqada annagu talooyinka aanu bixinay TikTok kama bixino, Facebook iyo YouTube, madalla dad waaweyn oo dad aan cuqdadaysnayn ay joogaan, oo dad aan hebelow berri baa laygu caaya, hebelow saan Dhulbahanta soo ciidanka Puntland kuma jiraan. Jamaahiirtu sow Shariif Ceeryaamiya ma ahayno ilaa iyo Shabaab xoraynayayo, ilaa iyo mataqaanaa magaala madaxda joogay soo ma ahayn? Haye, warnihi hal la xishoodo. Waxyaaba waxaa jira dadka laga xishoodo. Waxaan anigu caddayn aanan wadana kama hadlo, mana ku hadlo, waayo waxaan ogayay haddaan iska baxa cadho inay igu soo noqonaya. Waa ka baxay.
Ayay soo markaan aniga sii hasaawo.
Awow, awow,
Hasaawo aniga
War horta waa ku siinayaa, Waa ku siinaya inaad soo qabanaya, gooni waa soo qabanaya.
waa ku siinaya, waa ku siinaya, adaan ku siinaya.
Horta inaad wareer, hal su'aal baan weydiinaya, hal su'aal baan weydiinaya. Yaa tuuray bahashaada suga? Yaa tuuray Islaan Maxamed?
Cidna lama tuurin.
Yaa tuuray?
Islaamku asagaa dhacay day.
War ciidama tuurin, isagaa dee digay malaha.
Haa, war in adeer dee fiiri, dhakhaatiirtu meeshay ka hadasho.
Islaan Maxamed yaa u digaya? Aan soo qabtay, yaa u digaya?
Waa digniin. Waa digniin weeye. Ii kaad in adeer, hadalkaasna wax dhiba kama imaan karo anugu sidaan u arko. Dhulbaante ugaaryahan wuxuu yidhi waxay ka baqeen jaritaanku inuu dhulbaanta meegu qaato. War maya, in adeer, nimankaas meesha fadhiya laftigooda loo diidayaa.
Iga bax, iga bax, iga bax marka, iga bax marka. Hasaado, hasaado.
Aarkooda midda kale annaga meegdee ma rabno in annaga laisku kaayo lafa garaaco meesha umaana imaan.
Hasaado, iga bax. Iga bax. Iga baxa. Soo celi. Maya, ninka soo celi. Maya, ninka soo celi, isagaa rabaa. Ilma adeerayaalow, ii kaadiya. Dhulbahantow, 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 idinka hadli mayo.
Haystaa waa kabtan bay haystaane. Kabtan Caduun Ma soo celisaan? Kabtan Caduuna soo noqodee.
Dhulbahantow, aniga Maya, kabtan Caduun soo celi.
Wareer, nimankan waxay aaminsan yihiin ba kabtan Caduun dhumaanta soo dira badarada.
Kabtan Caduun, Caduunow, adaan rabnaa inaan kula hadalnay
Bal waayo,
Jabku wax kale maaha.
korkaada. Adaan rabnaa,
Hal qodob aan
Arrintu waa dhulbahanta idin maagaya.
adaan rabnaa inaan mud naga gala. Wardee dhulbahantow, cidiba idinla hadli mayse, cidina idinma socotee.
Wareedha dhulbahanto maaha, hal erey baan dhahayaa, nin baa rabaa inuu soo qabto joog.
Ilma adeerayaalow, hadalka noo daaya.
Maya, balda ninkan waa degayaa bi aarka hawda walaal, waa degayaa bi
Aarka howda Jambal yaana dhexdeena la keenin aarka howda iyo Islaan Maxamedow.
Haye, sii daa.
Bal heer bal sug, bal haasaad.
Warina noo kaadi lacala war qalbadaa ku taagana noo kaadi.
Hay haasaad walaal.
Waxaan sheegayaa Inaa
waa ku siin hadalka. Ninkaas degaya.
Inaa noo kaadi lacala.
Qolku noqon ciyaal baa horta xaasaado horta muud gala in adeer.
Samee suldaanow, dee ninkii ay haysteenba hadduu degay yay la hadlayaan nimanku? Waa su'aale. Nimanka ninkii u soo celitay.
Mee horta ninkaa waa kabtan.
Bal waayahay, wiilkaas hal kelmad ha dhehe daaya.
Suxuur baa niyo anaa suxuurey wax diyaarsanaya, waa degayaa, kabtankuna waa soo noqonay. Nime horta niyo horta waxa fiican ma garanaysaa, waxaan cadiifadda iyo dadkii wixii laska qayliyo maaha.
Ninkaa kabtankaay meeshan hadduu yimi sheekada ilo ayaan anagu soo galay. Mid gaaro oo ama Dhulbaanta. War adeer dee muud galde, in adeer muud galde. Mid baan idiin sheegayaa.
Maxamed waa lagu siinayaa.
Yar inaad gala, in adeer midna waa idiin sheegayaa. Meeshan waa lagu kaftamaa, waa TikTok. Laakiin qof yar oo qoofalka goynaya oo reero kale u niikinaya oo arrimaha hartiga ka baxsani, absolutely meegna lalama qaadan karo, lalamana kaftami karo. Sababtoo ah qofku xayndaab buu leeyahay, xayndaabka hadduu dhaafo in adeer gacali wax la dhihi karaa ma jira, qabiil ma mateli karo, cinta lama hadli karo. Ninkaa kabtan Caduuni waa nin wariya, wariye hartiyo weeye, halaga laandheeriyo ciyaal yaryar oo gabdhaha googoradaha haysta.
Midda kale wixii baraha bulshada soo galay keliya falanqeeye, wax kaleba ma
Kabtan Caduun ku
Waa xaqiiqa, waa nin hartiya. Ninka in adeer gacali yaan carruuraha yaryar ee
Maymay aarka howdo ikaadi magafo ikaadi. Islaan Maxamedow waa degaysaa, Gooni waa degaysaa, dega Gooniyo, sidaan ku wada hadalna qol kalaan tegaynaa marka. Ina dejiya.
Niyow ii kaadi, niyow ii kaadi.
Kabtanka soo qabo, waa degayaa saad ogey.
Inaad WhatsAppkiina iska aada marka, WhatsAppkiina aada.
WhatsApp baan la tegaynaa hadalkeena.
Midda kale haasadow, ciidamadan haddii la yidhaahdo
Warniyow how Suldaan Saalaxow.
War maxaa dadka u tuuraysaa?
Adeer waan wada Sultan Saalax waan wada hadalnay, qol baan tegaynaa, qol baan soo furanaynaa.
Orda, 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 orda. War bal haasaada WhatsAppkiina iska aada marka.
Reerka WhatsApp ku urursan waa maxay?
Maxaa lay tuuraya?
War kabtan adigu
Cabsi, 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 cabsi. Yaa lama tuuri karo, lama tuuri karo.
Soo celi marka, kabtanku waa nin hartiya, soo celi.
Maxaa loo cararaya? Maxaa lay tuuraya? Nacla hooyada ku yaalay.
Ah, may
War waxaa dadka ka hadlaya yaa laga cabsanaya.
Dee
Iyagaa is haystee, yaa
No, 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 no. Wareer waxay orda dee mood gala dee. Anuu Suldaan Saalax keliya aan la hadlayo. Suldaan Saalaxow, qolkaadaa iskale. Inaa waar mood ii galaa.
Haye.
Inaad aro qolkaadaa iskale laba mid kale marka yeelay. Qolkaaga haddii aan ku hadli karana hadalka aan hadlo oo aan qaato. Haddii aanan ku hadli karinna waa kaa digay. Haddiiran kaa digaya weliba blog baan ku saaraya wallaahi ah. Maxaa aniga lay tuuraya? Watokana bad maxaa kaa qaldan? Aniga qolkan kuma haysto, Dhulbahanta kuma haysto. Kuma haysto Warsangeli. Waxaan ku haystaa wiil platformkan ka tuugsada oo reer Mahada ah oo halkaas saaran oo leeyahay Kabtan Caduun oo tuugsanaya. Wiilkaasaan rabaa inaan wax u sheego.
Dee falanqada yaa laynaga khaldiniyo wixii cayb wax.
Wareer Sultan Saalaxow, haddii GB kasta ninka
Muud kala Dhulbaanto sinjeeda hooyadii wata maxaa naga galay?
Wareer boqolka gaa jidiyey.
Afkooda ruxaysaan.
Hadalka naga wale. Mulgil ciyaaladeena.
War muud gal Cornel, nacladda aabbaab.
Hooyada dhigada cunug toosnaa.
Kabtan Caduun baaba joogay ee suga, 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 suga. Hor doodeena khaldin. Kabtan Caduun baa fadhiya, isagii baa wax iska dhahay, waa niman ilmaadeera iyaga wax iska dhaxaye. Suga.
Annagii jifi hoose haddaan wada hadlayno, Dhulbaantii Warsigalow niikada ma joojin karaan miyaa?
War ninkada war qolkiina leedahay.
Gooniyo.
Adeer qolka dadaad nimanka usoo furtayna noo sheeg Sultan Saalaxow.
Cornelo.
Haddii kalena
Niikada naga
Cornelo.
War bal
Nin baan la hadlayaa meesha.
Wareer bal hadalkiisa aniga.
Cornelo suga abti.
Anigu kelmad baaban odhan lahaa.
Ilaahay yaqaana.
Horta Suldaan Saalaxow, Suldaan Saalaxow.
Bal waxaa idinku hadda dhegeysta naclada nacladu
Maya, Gooniyo waa qaadanaysaa.
War bal muud yara gal horta.
War nin baan haystaa meeshuu sareen.
Nimankani hadday kabtan Caduun keliya haystaan.
Ninkuna Cumar Maxamed reer Mahadaa weeye. Kabtan Caduun baan haystaa, maxaa la qaylinaysaa?
Maya, okaad wax yar baan saxanaa.
Inaad qolalkiina aada haddaba waa sheekaysanayna.
War qolkiina aada.
Maxaa meeshan waa TikTok.
Ma qolkaad naga leedahay naclad baa ku dhashay.
Maya tii ilada hayda bulshada baa qolka maxaa sheeganaysaa?
Bal suga, bal inaad Hay Cornelo suga.
Okay, marka Mrs.
Meesha koobi baan ku haysanaa mana maqlaysaa?
Mrs.
Inaad aragtay waayo
Haye bal waaye buuqa joojiya, suga.
Sultan Saalaxow.
Aamusa. Ma gafo suga.
Qolka caawa dhan
Bal gooniyo muud.
Wareere, wareere.
Gooniyo muudka ilaahay maan ku dhashatay muudka gala. Gooniyo horta muudka anaa Qolkaan safeeya suga.
Oo muudka maxaa ku galaa?
Inaadan annagaba waa ku jirnaa.
Maya, anaa qolka safeynaya.
Reer Mahadaa baan haystaa.
Waa safeynaya. Bal heedha ma gafo.
Maxay ka hadlaysaa?
Dhulooyinkaa Dhulbaantoo niikinaya oo labeebka
Aniga gooni horta qolkaan ku safeeya.
Maxay ka
Labeebyadan ha aamusan, nacla ku yaale.
Gooniyo
Annaga ha nacaayine inaad haddaad wiilkiina haysataan.
Wareedhe hadal balna si annaga.
Maya, ha nacaayina haddaa wiilkiina haysataan.
Wareedhe inaad uga teganaa beliga.
Maxaa noo caaysaa?
Wareedhe
Hadda ma eybaad noo idinku ma eybaad
Inaad Sultan Saalax hadalka
Maxaa qaldan?
Nacallaa waalidiinta hooyada ku yaala.
Muud gala.
Annaga geli muddo kuftira weynayo.
Naga War naga galmud hooyada dhilada ahayd was.
Mayna wasnaa marka.
Saalaxow, dadka ciyaal daadina ciyaal.
Miyaanu Muud noo garan, nin baanu Annagaa is haysanay, muud garan.
Inaadan qolka ama nimanka War muud noo gala maxay tahay? Naga galmud. Hor qolkaaga yaadi.
Cornelo, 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 Cornelo.
Inaad
Bas what are you talking about?
Wareer Saalaxow, waaba kaaga digina hal daqiiqo hadalka balniyow.
Qolka ma dhulbaan?
Bal murgeli hal daqiiqo aniga.
Maya, bal hadda gooni, bal gooni muud gal, anaa ku safaynaya qolka.
Waxa yar waa kor Wallahi waa kor
Hal qodob baan oranaya, isuga.
Yaa murgel.
Dhammaantiin isuga, anaa idin safaynaya qolka.